Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii shalay ilaa xalay laga ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo, wararkii suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners. Shalay toole gebi ahaanba waxaa laga cirib tiray koobkii FA Cupka. Xalay toole City waa gudubtay, wareega xiga bay aaday. Madrid oo ciyaartay iyaduna waxay ku fatahday Deportivo Alaves iyo weliba kooxda kubadda cagta Milanello oo la xasuuqay kadib markii Atalanta ay guuldarro kala kulmeen. Laakiin Nerazzurri Inter Milan iyagu waa iska bareejo oo magacoodu ayaa ahaa Inter bareejo, barbaro ee beryabar baa lagu celiyey, iyadoona si weyn ay uga caroodeen naadiga kubadda cagta ee Inter Milano. City oo kale shalay toole waxay ku guuleysteen wareegga xiga inay aadaan. Phil Foden wuxuu ka mid ahaa xidigihii iyagu goolasha dhaliyey, weliba wuxuu isagu u dhaliyay wiilka goolkiisii sagaalaad ayuu isagu helay 25 kulan, isagoona hore markaa 38-dii kulan ee xilciyaareedka hore u ciyaaray keliya sideed keenay. Marka xilciyaareedkan waa dadaalay. Arsenal afar gool bay iska dhaliyeen xilciyaareedkan oo goolasha own goalska iyagoo iska dhaliyaan afar bay iyagu haystaan. Weliba waxay ka badan yihiin xilciyaareedkii 2015-16-kii oo iyagu shan ay iska dhaliyeen. Milan 15 gool oo kamid a asalka 22 gool oo laga dhaliyey oo shabaqoodu marka xilciyaareedkan laga dhaliyey waxay ku yimaadeen 15 ka mida gurigooda, oo markaa banaanka ma aha, banaanka uu ku fiican yihiin. 15, 22-ka laga dhaliyay guud ahaan 15 ka mida gurigooda baa looga dhaliyey. Atalanta xilciyaareedkan waxay noqonaysaa kooxda labaad ee San Siro dhibco ku qaadata kadib markii Juventus sidaasi ay samaysay. Weliba Ilicic isagu rigooro inta uu helay kulankii Milan haddana isaga ayaa ka dhaliyey. Waxa uu isagu sameeyey rikoorka. Weliba xitaa xilciyaareedka markii ugu horreysay ayay noqotay Milan in hal shoot oo target iyadoo aysan sameynin qeybta hore ee ciyaarta marka la eego, waana waxaa Milan hore loogu oqoonin. Sidoo kale Inter Milan lafsadeedu rikoor baa ka jabay. 21 kulan oo xiriir ah ayagu ahaayeen gool ay dhalin jireen, laakiin shalay toole ayay ku fashilmay markii ugu horreysay tan iyo bishii Julaay 2020, markaasoo 0-0 Viola iyagu ay la dhaafi waayeen. Xitaa horyaalka wadankaasi Spain, Yusuf Annasayri waa kacsan yahay, saddex gool buu isagu dhaliyey. Weliba hadda isagu waxa uu haystaa 12 gool, waxaana uu ka badan yahay xitaa Lionel Messi, Suarez iyo Luis Alberto Suarez, kuwaasoo marka iyagoo horyaalka ku tartamaya. Luka Jovic waxaa lagu leeyahay wiilkan wuxuu u baahday 73 daqiiqo inuu ka saramaro waayihii kooxda Madrid isagu intii uu joogay wixii uu qabsaday. Wakhtigaa laba gool buu dhaliyay. Hadda isagoo bedel kusoo galay 73 daqiiqo uu ciyaara wadarta kulamada ayay noqonaysaa isagu inuu dhalinayo naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt saddex gool. Hore 21 kulan oo liiga isagu u ciyaaray laba gool unbaa laga helay. Wiilka hadda uu u kacsan yahay. Madrid xalay toolo waa shaqaysteen. Wiilka Faransiiska isagu u dhashay Karim Benzema ugu yaraan 15 gool buu dhalinayaa marka la eego 15 xil ciyaareed uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka wiilkan Eden Hazard lafsadiisu xalay toolo gool buu caawiyey, goolna waa uu dhaliyey. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee la arkayo tan iyo Octoobar 2019-kii Santiago Bernabeu Granada ayuu sidaasi ku sameeyey. Markana waa markii labaad ee sidaasi la arkayo. Wiilkan naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu isagu joogay in la arkayo kulan isagoo away ah ee markaas sidaa uu sameynayo horeba u dhacday. Brighton ayuu ka hortagay 2018-kii bay ahayd bishii December, Plow ayuuna isagu ciyaarayay. Weliba goolkiisi ugu horreey ayuu dhalinayaa tan iyo Octoobar, waana goolkii kooxda kubadda cagta Malaki horyaalka isagu dhaliyay. Haddaba Toni Kroos wiilka isagu xalaytoole caawino badan buu ku lug lahaa, weliba fantastic buu ahaa siduu kubadaha u wareejinayay, cajiib buu ahaa. Malaki habeenkii xalaytola way adkaatay, saddexda dhibcoodna Deportivo Alaves way ka qaateen. Karim Benzema ayaa isagu sheegay si weyn ugu faraxsan yahin guusha muhiimka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana isagu sheegay in gool ay dhaliyeen, weliba xitaa ay ku guuleysteen inay adkaadaan. Ciyaar cajiiban soo bandhigna buu yidhi, aad baan ugu faraxsanahay gool inaan dhaliyey, weliba xitaa mustawo fiican annaga aan kusoo Muuqana buu yidhi. Sidoo kale Hazard ayuu sheegay hadda kooxda kubadda cagta Madrid in wax badan inuu u qoro kooxdan, taariikhdeedana ka mid noqdo oo uu rajeynayo. Si cajiib uu isagu u tababaranayaa buu yidhi, waxaan u rajeynayaa inuusan dhaawacmin buu yidhi. Atletico iyo hogaankeeda ka warran baa layidhi. Kama fakarayn Atletico buu yidhi, hadda waa muhiim hadda inaan ka fakarno Madrid keliya buu leeyahay. Madrid xalay tole sidaas bay ku adkaatay. Weliba xitaa ninka markaasi madaxa cilaaqaadka kooxda ayaa ka hadlay Zinedine Zidane iyo weliba kooxda Real Madrid haddii ay ceyrin doonto. Emielo waxa uu qabaa Madrid in ciyaar cajiib ay ciyaartay, islamarkaana jamaahiirtu ay iyagu hadda habeenkan maqsuud ay ka yihiin. Geesta kale wuxuu sheegay in Zinedine Zidane naadigu isagu uu garanayo, islamarkaana uu rajeynayo inuu kasoo caafimaado corona iyo weliba xanuunkiisa. Wuxuu u rajeeyey kooxda kubadda cagta Madrid koobab inuu ku hogaamiyo. Madrid wuxuu yidhi sinaba ogama tanasulayso xilciyaareedkan koob inay ku guulaysto buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Modric iyo weliba xidigaha kale in kuwa cajiiba yihiin ayuu ku tilmaamay, inaysan maqal wararka kuturukuteenka ee la wadwado ee Benzema baxaya, kanbaasaasa, Zidane baa la ceyrinayaa, war waxba ha dhegaysanina buu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp lafsadiisu waa ka hadlay xidiga kooxdaasi ninka la yidhaahdo Maxamed Salaax. Wuxuu sheegay Maxamed Salaax mustaqbalkiisu in xilciyaareedka Liverpool uusan u burburaynin. Ninkan si cad buu u sheegay. Ninka maalmihii ugu dambeeyey waxaa la waa ka tegaya kooxda marka Liverpool, Madrid ama Barca buu isagu aadi doonaa dhammaadka xilciyaareedka baa layidhi. Haddaba waxa uu isagu yidhi ninkan mustaqbalka Maxamed Salaax, wuxuu yidhi waa wax iska dabiiciya dunida kubadda cagta in laga hadlo mar walba. Mo isagu warkiisa maaha kii ugu horreeyey buu yidhi ee laga sheego, laakiin wuxuu yidhi annagu nadiga kubadda cagta Liverpool waxay haysanaysaa wadadeeda. Ma rumaysni buu yidhi mustaqbalka Maxamed Salaax iyo weliba warbixinada la qorayo in xilciyaareedkeenna uu burburin karayo. Marka warkaa buu leeyahay, saas buu isagu qabaa Jurgen Klopp ninka la yidhaahdo. Ima Pioli xalaytol waa la garaacay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa aada u faraxsan kadib markii guuldarro xanuun badan ay soo gaartay Milan. Stefano Pioli, macalinka kooxda Milan, waxa uu ka hadlay guuldaradii xanuunka badnayd ee Atalanta ay soo gaarsiisay wiilashiisa. Wuxuu sheegay Atalanta in iyagu ay tahay koox aan sahlanayn, isla markaana wuxuu yidhi mar walba noloshay kugu adkeynaya annaga xaggeena buu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay bilowgii in qaab wanaagsan aysan u ciyaarin, weerarka fursad aysan u helin. Rajabeel ayaan dareemayaa buu yidhi, laakiin haddana goolal baa nala ka dhaliyo, goolka hore ayaa waqti hore nala ka dhaliyay buu yidhi. Sidoo kale waxaan doonnay inaan soo noqono kulanka, laakiin mayan noo suuragelin buu yidhi. Pioli wuxuu dhiirageliyey wiilashiisa, islamarkaana wuxuu ammaanay Atalanta, ciyaar cajiib ayay soo bandhigtay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu rajeeyay inay sii tartamaan, islamarkaana laba jeer ayaa xilciyaareedkan lagu garaacay garoonka San Siro. Marna Juventus baana garaacday buu yidhi, marna waxaana garaacday kooxda kubadda cagta Atalanta. Waxaan rumaysanahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi guuldarooyinkan waxay ku yimaadeen kooxo dagaalyahanaha, islamarkaana Juventus iyo weliba naadiga Atalanta oo mustawa sare ah. Geesta kale wuxuu sheegay umuurtu inay ahayd mid adag, laakiin ugu dambeyn iyagu way dadaali doonaan, kulamada soo aadanna ay soo noqon doonaan. Milan hadda horyaalka laba dhibcood bay ku haysaa. Xalay toole Inter Milan, Inter waa iyaguna habaaran yihiin, maxaa yeele waqti aan la kufin ayay kufayaan, waqti in la badiyo aan la rabinna waa badinayaan. Naadiga kubadda cagta Inter Milan macalinkeeda Conte wuxuu isagu sheegay casaanka sababtii ka dambeysay isagun loo siiyey. Conte isaguna wuxuu ka hadlay barbarihii kooxda Udine iyagu ila dhaafi waayeen, fursad muhiim ayay iska lumiyeen markaas horyaalku ay ku barbarayn kareen, waxaana iyagu helaayeen dhibco lamida kan kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin maysan dhicin. Hal dhibic bay iyagu soo kordheen, hadda laba dhibcood baa laga sarreeyaa. Sky Sport ayuu la hadlayay. Waxaa jiray buu yidhi khilaaf ku aadan waqtigeedna la siiyey ee markaasi nasiinada ayaa dood ka taagnayd buu yidhi. Sidoo kale wuxuu isagu doortay garsooraha in casaan siiyo buu yidhi, weliba xitaa 4 daqiiqo gudahood ayuu isagu casaankii u siiyey. Waqtigaasina ma ahayn buu yidhi waqti ku filan in markaasi wax lagu qiimeeyo qofna casaan loogu daro, haddana isagoo hore u jaal uu qabay. Marka wuxuu leeyahay ma ahayn go-aanka mid saxa, lamana qabo garsoorka, laakiin waa waajib buu yidhi inaad qaadatid. Milan ayaa isagu uu sheegay inuusan hadda ka fakerayn, balse Inter iyagu keliya ay ka fakerayaan. Waa waajib buu yidhi in kulanka soo aadan iyagu ay adkaadaan. Wuxuu yidhi umuurtu fursado dhowra baan helnay, laakiin kama faa'iidaysan buu yidhi. Xilciyaareedkan Inter fursado dhowra ba heleen, dood kama taagnayn, laakiin haddana Inter waxay yihiin kuwo markaas isku daba wareegto oo aan waqtigii la raba in la badiyo aan badinaynin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba markaa Liverpool kulankay caawa ciyaarayaan kasokow, suuqa ayayna markaa Clasico ku ciyaari doonaan. Suuqa kala iibsiga ayay Clasico iyagu ku ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay xidiga Dayot Upamecano Waxa uu noqon doonaa midka hardanka labada naadi iyagu ku dhex mari doona suuqa kala iibsiga. Weliba xitaa 23 jirkan kooxa dhowra baa doonaya. Jurgen Klopp aad buu ula dhacsan yahay, laakiin jeebkiisa waa faaruq ah odagu, ha beese hadda uu kusoo iibsado ma haysto. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester waxay ku garaaci kartaa baa layidhi wiilkan. 38 milyan ayaa suuragal in lagu qaato, isla markaana Manchester United wiilkan safkeeda uu kusoo maro. Labada naadi waa ku dagaalami doonaan, laakiin dhanka kooxda Manchester United waa lasoo marsiinaya baa le wiilkan, sababo ku aadan dhaqaalaha kooxda Liverpool ay ka cabanayso. Laakiin lama garan karayo waxa dhici doona, iyadoo wararku ay leeyihiin labada naadi way dagaalami doonaan waana ay ku tartami karaan. Ima Didier Deschamps wuxuu ka hadlay Zinedine Zidane, isagoo sheegay ninkan xulka qaranka wadanka Faransiiska inuu noqon doono midkiiga bedeli doono buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkan natiijooyinkiisa oo xumaaday iyo weliba markaa warar badan oo tilmaamayay malaki in laga ceyrin doono. Wuxuu yidhi Zizou khilaafadeeda ama ninka iga bedeli doono Faransiiska tababarkeeda ayuu noqon doonaa buu yidhi. Zizou wuxuu ahaan doonaa buu yidhi kan ugu fiican. Geesta kale wuxuu sheegay in qeyb ay ka yihiin qorshaha xiriirka kubadda cagta wadanka Faransiiska. Mar walba mar walba wuxuu haystaa buu yidhi dowr go-aamina. Ilaa hadda ma jiro buu yidhi wax mushkilada oo ku aadan ninkan, laakiin waxaan rajaynayaa in markaa isagu uu yimaado xulka qaranka wadanka Faransiiska wax badan u qaban doono. Caawa waxaa jiri doonta ciyaar aada u xiiso badan oo Manchester United waxay martigelin doontaa Liverpool, bucbuca horyaalka England, weliba midda Championska horyaalka haysata. Baryahan waa iska galabgalab, waa sax, laakiin Liverpool waa Liverpool. Sida Manchester Manchester ay u tahay ay Liverpoolna Liverpool u tahay, oo kooxaha waaweyn way dhaawacmaan, way dhuuntaan, laakiin aakhirku way soo laabanayaan mar walba. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa rajeynaysa kulankan in xidigo dhowr ay helaan, islamarkaana Ole Gunnar Solskjaer ayaa fursad isagu siin doona xidigihiisa qaar, maadaama koobkan uu yahay FA Cupka. Laakiin koobkan way ku xisaabtamayaan. Daraad wuxuu lahaa Solskjaer: "Waxaan doonayaa dib inaan u xasuusto 99-kii koobkii lugteeda aan ugu qaaday ee Champions League iyo midkii kale iyo weliba kii FA Cupkii horyaalka. Tii baan doonaynaa," buu yidhi, "FA Cupkii horyaalkaba inaan isku darsano," buu leeyahay. Tartanka Yurubna booska Yurub League aan soo gelino kan Champions League. Marka saas buu leeyahay, saas buu toddobaadkan tilmaamay. Donny van de Beek baryahanba kaydka ayaa lagu hilmaamay, sidaas daraaddeed fursad baa la siin doonaa isagu. Solskjaerna waxaa dhici karaysa in wiilka Bruno Fernandes la nasiiyo. Ninka Rashford ayaa laga yaabaa lineupka isagu in lagu soo bilaabo kadib markii kaydka Arbacadii la dhigay. Xitaa markaasi wiilka la yidhaahdo McTominay, Matic iyo weliba xidigo kale ayaa maanta kusoo bilaaban karaya baa leeyahay, halka Paul isaguna ay dhici karayso in mar kale fursad la siiyo uu ciyaaro. Xidiga Victor Lindelof ayaa lagu soo bilaabi karayaa kadib markii toddobaadkan uu ciyaaray Eric Bailly. Alex Telles ayaa isaguna fursad la siin karaya, lagu daray Dean Henderson. Ku darso Joel Matip, laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, ayaa kulankii ugu dambeeyay guuldarada soo gaartay Liverpool ee Anfield unbeatenkii kaga jabay ayaa isagu uu ciyaaray, laakiin waxaa dhici karaysa wiilka la yidhaahdo Tsimikas, wiilka isaguna inuu ciyaaro oo kaydka markaa kasoo kaco ayaa suuragala kulankan. Liverpool sidoo kale waxaa laleeyahay wiilka Arnold baryahan waa daciif, toddobaadyadii lasoo dhaafa tayadiisu aad bay u hooseysay. Kaydka in la dhiga ayaa suuragalo Williams isagu la ciyaarsiiyo. Ima Jordan Henderson kulankii ugu dambeeyay waa maqnaa, weliba xitaa sababo ku aad awoodiisa jiraaneed ayaa shaki la gelinaya. Mar kalena caawa inuu ciyaari karayo lama garan karayo, ha shaki baa la gelinaya. Marka caawa Liverpool iyo weliba Manchester United kulan aada u xiiso badan, kulan la wada sugayo. Kulamada caawa baan dul istaagi doonaa. Chelsea weliba markaa kooxda Luton waxay iyagu ciyaari doonaan 3da galabnimo oo gawa galabta ay ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United, Liverpool 8da fiidnimo ciyaartaa soo geli doontaa. Everton iyo Sheffield Wednesday iyaguna waxay ciyaari doonaan 11ka habeenimo. Koobka FA Cupka waa kaa wadanka England, koobka baa laga ciyaarayaa. La Ligaha Spain, Barca baa jiri doontaa, Osasuna iyo weliba Granada way ciyaari doonaan 4ta galabnimo iyo Osasuna iyo weliba Granada ciyaari doonaan. Elche iyo Barcelona away bay aadi doontaa, weliba 6da maqribnimo iyo rubuc caawa bay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waa ka Atletico Madrid iyo Valenciana 11ka habeennimo oo kulan kale oo isaguna in la daawado uu mudan yahay. Haddii uu sidaa yahay, horyaalka wadanka Talyaaniga, Juventus Bianconeri waxay ciyaari doontaa 2da iyo qadar 30 daqiiqo duurnimada maanta ayay ciyaari doontaa. Genoa iyo weliba Cagliari way ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Hellas Verona iyo weliba Napoli iyaguna 5ta galabnimo ayay sarki doonaan horyaalka wadanka Bundesligaha Jarmalka. Sidoo kale kulamo baa jiri doona, islamarkaana la ciyaari doonaa.
Oo markaasi aada daawan karaysaan oo Bayer oo kale Schalke 04 11-ka ama 5ta galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo Köln iyo Hoffenheim iyaguna way is arki doonaan. Manchester United waxay doonaysaa wiilka daada yar ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wiilka Ingiriiska ah ayay doonayaan, wiilka la yihahdo Musiala. Bayer ayaa markaasi safkeeda uu ka tirsan yahay. Lingard mustaqbalkiisu waa laga walwalayaa. Wiilkan kooxda kubadda cagta Manchester United waa ka baxaya baa leeyahay, imaa Mourinho inuu aado, imaa Sheffield United isaguna ku bira baa leeyahay. Kadib markii FIFA hanjabaaday soo saartay, way ka laabanaysaa baa leeyahay go-aankeedii European Super League iyagu ay ku taageerayeen, oo FIFA iyo UEFA ayaa diyaar u ah cid kastoo ka qayb gashaa in tartamadeeda laga reebo. Waan ku tegi doonaa isaguna, falanqaynta baan kaga hadli doonaa. Jurgen Klopp ayaa la tilmaamaya isaguna go-aan inuu qaadan doono kulanka Old Trafford, islamarkaana xidigaha qaar fursad uu siinayo, kuwo kalena kaydka uu dhigi doono. Xidiga Virgil van Dijk iyo weliba wiilka kale ee Maxamed Salaax waxay ka mid yihiin baa layidhi liiska la sugayo, mustaqbalkooduna shaki uu ku jiro. Waxaa suuragal ah labada naadi ee Barca iyo Real Madrid inay ku tartamaan, walow jeebkoodu uusan wanaagsanayn baa leeyahay. La arki doonay suuqa kala iibsiga hadday wax iska badalaan, laakiin naadiyada waaweyn xal bay helaya, maxaa yeelay bangiyo ayaa laga yaabaaba in deyme ay siiyaan. Sirta ka dambaysa maqnaashaha Aubameyang waxaa lagu sheegay arrin shakhsi oo ku saabsan laacibkan iyo weliba fasax uu isagu helay. Naadiga kubadda cagta West Ham waxay diyaar u tahay baa layidhi Declan Rice in iyagu qiimihiisa hoose u jaraan. Kooxa dhowra baa ku dagaalamayay, kooxda kubadda cagta Man United iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya. Hadda waxay ku heli karayaan 50 milyan baa laleeyahay. Wiilka England isagu u ciyaara waxaa laleeyahay 50 milyan waa lagu iibinayaa. Koeman wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay u baahan tahay saxiixiyo. Haddii saxiixyadaas aysan helina waa dhibaato buu yidhi, laakiin ma huba buu yidhi in xidigaha markaas hadda suuq uu ka doonayo inay u iman karayaan bishii January, in markaa lagu heli karayo bisha January inta lagu guda jiro in la heli karayo ma huba buu leeyahay. Sidoo kale West Ham waxay doonaysaa Axmed Musa oo isagu markaa kooxda Al Nasr ee dalka Sacuudiga isagu doonaya inuu kasoo tago, isla markaana halkaa kasoo dhammaanaya. Weliba xitaa wiilkan Leicester buu hore ugu ciyaari jiray, Sacuudiga buu yimid, baryahan waa la waayey. Hadda marka naadiga kubadda cagta West Ham ayaa suuragala safkeeda, waayo Yuusuf Nasiri bay doonayeen, sumay helin. Upamecano Liverpool iyo Man United baa ku dagaalamaya. Chelsea macalinkeeda Lampard waxaa bedeli doona macalinka Leicester, ninka la yidhahdo Rudiger, macalinkii hore kooxda Liverpool haddana Leicester jooga, Brendan Rodgers ayaa leeyahay wiilka ayaa bedeli doona. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta intaan kulmi doona barnaamijka midlamida. Salaam.